Siyaasi Maxamuud Cali Saleemaan Ramax oo soo dhoweyn kala duwan loogu sameeyey deegaanada u dhexeeya gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Duleedka waqooyi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo dhoweeyey xogayaha gaashaandhigga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, siyaasiyiin kala duwan, maamulka heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, kumanaan ka mid a shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu uga mahadnaqay guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa magaaladaydii Burco ee aan ku dhashay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Farriintaydu maanta waa in isbeddel doonku gacanta isqabsado, in haddaan markaan ku hadlaayo magaca reer Saaxil, sheekh ku hadlaayo, madaxweyne reer Saaxil aanu dhisaynaa, in nalala dhiso oo aynu gacanta isqabsanno. Oo Burco waa magaaladii xadaaradda, waa magaaladii caatifadda, waa magaaladii halganka. Cabdiraxmaan waa kii maantayna gaadhsiinayey sidii Cabdiraxmaan Tuur uu dalka u soo galay 9-ka bilood. Maanta Cabdiraxmaan buu ictiraafku ku imanayaa. Beenna maaha, sheekana maaha. Ma lihin raggii hore waxba may soo qaban, ta joogtaana way soo dadaashay, horaynu u doorannay, laakiin maanta dadku waa isbeddel doon. Waxaan halkan idinku bushaaraynayaa reer Burcooy, haddaannu reer Saaxil nahay, madaxweyne reer Saaxila oo reer Burcaa oo reer Geysaa oo reer Cerigaabaa oo dalka ku wada filan ayaannu dooranaynaa. Waa Cabdiraxmaan. Inaad nala doorataan waan idin arkaa. Waynu dhannahay, waxaynu gacmaha isla qabsanaynaa oo ku midoobaynaa dawladaynu wada leenahay inaynu dhisanno. Soo ii ballan qaadi maysaan? Ma ii ballan qaadaysaan? Burco aynu nimi, waxaannu dhaafayaa Hawd. Waxaan ballan qaadaynaa oon ballan qaadaynaa inuu Cabdiraxmaan noqdo mid waddankan horumar gaadhsiiya.
Nin weyn oo siyaasi ah, nin reer Burco ah, nin aad loo sugayey in badan bay ila tahayna Ramaax la sugayey. Dadku waa badan yahay, Ramaax bayn soo dhowaynaynaa, in badan la sugayey, in badan.
Maanta waxaa yimi campaigner weyn oo ah campaigneradii 2017-kii raggii Kulmiye u ahaa campaignerka kaaraha ah ee codkii Kulmiye, maxaa yidhahda, uu ku guulaystay Burco keenay. Maanta waxaannu leenahay Muuse Biixi kaakici wadaadkii dagaal laguna kaalmeeye, kumayaal lag wada duubcad ayuu keenay campaignkii, waxse kadabkii go'ay maanta oo uu kaday raggiisii, raggii maalintii soo saaray maanta way Waddani bay joogaan. Waxa weeyaan ragga guusha u keeni doono Waddani.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa dhidib ka mida dhidibadii Burco, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxaannu leenahay Ramaax, welcome to Burco, magaaladaadii aad odayga ka ahayd, barasaab ka ahayd, duqaytida ka ahayd, guurtida ka ahayd.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, Sky Cable TV.